Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Maanta waa maalmahan u baahnaa dadka saaxiibul caqliga ah ee commentiska ay fikradooda nagula wadaagi jireen. Dood adag baa maanta meesha ka dhici doonta. Analysis fara badan baan samayn doonaa, xaalado fara badan iyo muuqaal aan TikTok ku arkay baan analyse garayn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirigelin, like-taad waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Horta intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa nin la yidhaahdo Cilmi Waare oo ah saxafi 20 years, more than 20 years ahaa telefishinka qaranka Horn Afrik, meelo fara badan, idaacado fara badan iyo telefishinno fara badan ka shaqeeya, dhankaasi Mareykankana ku nool. Lootariyada iyo dacwadaha la xareysanayay iyo xaaladaha Mareykanka, immigrationka, fiisayaasha, xogaa dhibaatooyin haddii halkaas kaa haystaan, ninkan Cilmi Waaraa la yiraahdaa. Dabcan mas-uuliyiinta xataa marka taqaana markay Mareykan tagaan waa dadka ugu kusoo dhaweeya ee xaggaas mataqaana Mareykan u kala kacsan yahay. YouTube-kiisa waa kan, hala socdo. Arrimaha lotteryga, baktiyo nasiibka in lagu qaado haddaa rabtid, ninkaa YouTube-kiisa ku xirno shuruudaha. Barnaamijka maanta idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay nin la yiraahdo Dayax Dalnuurshe iyo weliba gabadha xaaskiisa Farxiyo. Ilaahay barakeeyo, commentiga amiin ugu soo qora. Ilaahay barakeeyo familkaas. Nin dhalinyara baa marka ka hadlayay. Waxaa isweydiinaysaa marka, nin dhalinyara oo Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ka hadlaya, maxaa saki soo dhexgelinaya? Laba qodob ay soo dhexgeliyeen. Qodobkood wuxuu ahaa erey asaga uu yiri oo ahaa
Ahay ah maskaxda laga abaaroobay, maskaxdaan ka abaarownay raggii Soomaalida haddaan nahay. Ma fahmi ka xataa analyze kuma samayn kartaan systemkan siduu u xidhan yahay. Noloshiisay soo gashay iyada maynu aqoon.
Ereygaas uu yiri oo ahaa ragga Soomaaliyeed haddaad tihiin waxba ma fahmaysaan, analyzing waxba kuma samayn kartaan. Dabcan analyzingkii aad dalbatay waa dood furan, waa kuwa sameynanaa ragga Soomaaliyeed maadaama ka mid ahay bal analyzingkaad sheegaysid maanta hortaada ku samayn doonaa. Qodobka labaad ee aan uga soo hadlayna wuxuu ahaa qof wax markaan asaga structurekiisa eegay, qof wax fahansan oo educator ah buu ila muuqday. Mawduuca topicgiisa waa ku kala fikri doonaan karnaa, laakiinse qof dood lala wadaagi karo buu ila muuqday calashaan qaabku hadalka, structureka hadalkiisa. Waa tahay, ninkan wuxuu ka hadlayaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa, laba qof oo isqaba, muddo dhan isqaba, dhalinyarada guurka ku haminaya xataa haldoor u ah ay dadkaas yihiin. Bal horta qaabku uga hadlayo iyo jawaabaha aniga aan siin doono aan wada daawano.
Siinaya oo marketingii, advertisementigii isagaa samaynaya, businesskaaga wax ka gadanaya naago. Dayax Dalnuurshayaa taageera naago, laakiin still Dayax Dalnuurshe, maadaama maskaxda laga qabsaday oo naagtu ay lahaysta ka dhigtay, wuxuu inoogu sheekaynayaa maxaa la dhihi jiray, maxay ahayd heestii?
Okay, muuqaalkiis hadda waa fahanteen soo maaha inuu yahay muuqaal ku dad ku muuqaal macnaha ku socda in Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ay maskaxda ka haysato oo isaga ay bedeshay oo barnaamijka. Marka ban analyzing baan ku sameynaynaa hadalkiisa, baan analyzing ku sameynaynaa. Aan soo wada bilaabana. Marka su-aalihiisa dhan baan uga jawaabayaa.
Siinaya oo marketingii, advertisementigii isagaa samaynaya, businesskaaga wax ka gadanaya naago. Dayax Dalnuurshayaa taageera naago.
Dayax Dalnuurshe naaga keliya ma taageeraan ee rag iyo dumar bulshada Soomaaliyeed ka mid ah taageera. Xayeysiinta uu sameynayana kambani isaga uu leeyahay, maadaama xaaskiisa, ilmihiisa hooyadood iyo gurigiisa kambaniga laga leeyahay, dee xaaskiisaa ku magacaaban, laakiinse waa hanti isaga uu leeyahay, asagaana xayeysiinta u sameynaya.
Laakiin still Dayax Dalnuurshe, maadaama maskaxda laga qabsaday oo naagtu ay lahaysta ka dhigtay, wuxuu inoogu sheekaynayaa
Ninna naag la haysta kama dhigin. Nabi Maxamed khayrul khalqullaahi oo mataqaanaa dadka ugu mataqaanaa wanaagsanaa, xaasaskiisa kuwa u roon buu ahaa, xaasaskiisa ninka jecel buu ahaa ee mataqaanaa mar walba waxa iyaga mataqaanaa ay maqsuud ku yihiin u sameyn jiray. Waa sunna wey ninka inuu xaaskiisa u roonaado oo u jilicsanaado oo gurigiisa uu ka fekero inuu u dhisnaado, waa sunna wey.
Ninkan caadi baa loo isticmaalay. Wallaahi waxaad u malaysaan, fiiriya, ragga Soomaalida ma fekertaan baan u malaynayaa ma
Si walbaad u doodeyso, ereyga wallaahi wax sahlan ma aha. Waxa aad ka hadlaysid waa fikir. Fikirkaaga uu khaldanaan karaa, uu saxsanaan karaa, adiga waa kula saxsanaan karaa, laakiin fikir khaldan inuu yahay laga yaabaa. Marka ereyga wallaahi ah yuusan kula sahlanaan, meel walbana soo dhexgelin.
U malaynaya ma fekertaan baan u malaynayaa. Hadda ka horna maxay ahayd maalin habeen hore aan idiin sheegayay heestii aan idiin daarayay, maxay ahayd? Dadka ka ogol dheerba dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee ahay ah.
Maskaxda laga abaaroobay, maskaxdaan ka abaarownay raggii Soomaalida haddaan nahay. Ma fahmi ka xataa analyze kuma samayn kartaan systemka siduu u xidhan yahay.
Dooda meesha aan ka soo galay ama ugu dhaliyay muuqaalka inaan sameeyo waa erigan. Macnaha, maxaa analyse ku sameynaa? Ma wiil iyo gabar isqaba noloshooda say doontaa u ahaato oo isku qanacsan oo ganacsanayo oo shaqaysanayo, haddaan analyse ku sameyn weyno maskaxdeena waa abaaroysatay miya? Macnaha dadka saaxiibul commentiska ah, labadeena qofkii khaldan iyagaa commentiska nagula wadaagaya. Maanta waa hore idin kugu sheegay, waa maalinta laydin baahnaa. Maxaa in adeer analysinka macnaha haddaan ku sameyn weyno laba qof oo isqaba, haddaan ku mashquuli weyno noloshooda ay wataan, anaga nolosheena aan wadano, maskaxdeena waa abaarsatay miya?
Noloshiisay soo gashay, iyada maynu aqoon isbedel.
Noloshiisa ma aysan soo gelina, calaf baa soo geliyey. Ayadoo caloosha hooyada 40 maalmood ku jirto wuu Ilaahay calafka u qoray in wiil Dayaxdanuushal dhow ay isguursan doonaan. Iyada ma soo gelina, qoraal Rabbi bay kusoo gashay.
Isbedel bay isagay ku samaysay, maskixiyan bay u qabsatay.
Isbedel haddii ku samaysay, adduunka oo dhan baa hore uga hadlay. Nin walba horumar gaalay dhabarkiisa waxaa taagan qof dumar ama qof haweena. Taas waa wax laisku wada aqoonsan yahay waay. Nin walba suu mataqaanaa uu xayraan u yahay markuu guursado, waxaan ku yiri dee nin waa la jafjafaayo, nin xaas loo guri le buu noqdaayo, haybad ka muuqato oo shakhsiyad le buu noqdaa. Marka taas hore adduunka oo dhan baa aqoonsan. Waa nin walba horumar gaaray waxaa behindigiisa waxaa taagan dumar. Ingiriiskaas maamaha Carabi waa maamaha adduunka waa ka diiwaan gashan waay.
Business bay furatay, iyaduuna baray.
Businesska inta aysan isaga isguursan ka hor meel weyn oo lagu sameeyo dumarka lagu qurxiyo oo ii sheeg meelaha dumarka lagu qurxiyo, mataqaanaa, burkiyer weynaada bay lahaan jirtay oo markooda hore markeeda hore business bay wadatay.
Iyada markii uu ina baray, maxaa dhacday?
Iyada inuuna baraa, isagana ma barina, calafkaana baray. Calafkaa Dayaxdanuush u geeyey, qoraal Rabbi buu ahaa inaan barano, Ilaahay xaggiisa ka qornayd.
Dhacday qoftani markii ka hor waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, video vixen bay ahayd. Video vixen bay ahayd qoftani, video vixen bay ahayd. Video vixen maxaan ka wadaa? Naagta heesta markaad fanaanku qaadayo naagaha ka agnikiya.
Ma garan karo ereygaas ka agniikiyadaas. Qof marwaayo ilmo leh oo xaasa ina ereygaas u isticmaashid inuu saxan yahay, balse aan waxaa rabtaa background dancers baa rabtaa bay ahayd gabadhu. Dee walaal, macquul in mataqaanaa markaas ay magac iyo famous iyo raadinaysay. Adiguna hadeer dee dad isqabo oo noloshooda dhistay baad ku mashquulsan tahay, magac iyo sumcad baad raadinaysaa iyo in lagu bartaad raadinaysaa. Marka there is no way difference. Adiga xataa hadeer shaqada haysid waa shaqo, waxa waaye inaad dad xagxagatid ah.
Naagaha ka agnikiya bay ahayd oo video vixen bay ahayd. Taas waxaa kasii horreysay waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, garoob ciyaalo horey haysatay, whatever.
Garoobta Nebi Maxamed baa u duceeyey, waa hooyo Soomaaliyeed, calafkeeda halkaas ku ekaa. Calaf labaad haddii heshana, dee waxaan u malaynayaa de kulley inaan analysin haddii lagu sameeyo hadalkaaga keliya inay dhantaan u malaynayaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa, sida ciwaanka uu markaas TikTok kusoo gelayo ku qoran, Xaliye Cali. Xaliyow, aad baan kuu salaamayaa niyahow. Xaliyow, haddii dhalinyarada qaar aad ahaan lahayd ama waxay doonaan isaga hadlaan ama dee aan wax jawaaba kumaba siiyeenbo, laakiin waxaan dareemayaa qof educator ah, wax bartay, macnaha stranger hadalka qaabka u kala dhigdhigaysid, qof wax fahansan baad ila eg tahay. Kow dheh, Xaliyo, waxaad samaysaa niyahow, meelo kale nooga faa'iideyn kartaa oo wallaahi qof wax laga faa'iidayaa tahay, meelo kale nooga faa'iideyn kartaa. Bal dhankaa iyo familka iyo dadka isqabeen noloshooda isku qanacsan, intii video adiga aad soo dhigtay intay daawadaan iyo hadhow xataa burbur guri oo halkaas kaa raaci lahaa oo dembigeed aad dusha saaran lahayd. Xaliyow, meelo kale oo aad nooga faa'iideyn karto, walaalkayga, waxna waa kugu tuhmayaa, aqoon iyo waxgaradnimona waa kugu tuhmayaa, meelo kale oo aad wax nooga faahfaahin kartaa jira ee bal meelo kale wax nooga soo bandhig. Intaasaan dhihi lahaa. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigna fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Inta aan kulmi doono barnaamij ka lamid oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.